Jawaabo, yani gabar way samayn kartaa, laakiin ani ahaan ma aaminsani. Yani waa aaminsana gabar inay waxaa samaysan karto.
Yani adiga ma samayn kartid.
laakiin ma Ani waa samayn karaa, laakiin ma rabi ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawinsu waa Waxaa kaa codsanaa haddaa ku cusub tahay ina subscribe ii saartid si aan gaaro 300,000.
Ladan Ciddi. 300,000.
Merci beaucoup. Okay guys, caawa maxaa inta loo soo wada fadhiistay? Sababta maxaa waaye? Shir maa jiro.
Alshir waa soo wada bax.
Anyway guys, gabdhahan anoo oo meelaha joogjooga sheekaysanayna aan arrin isku qabsanay. Markaas sheekadaas waxa waaye independencyga, like qofka oo dumarka oo like dhaha, maxaa la dhaaf Soomaaliya ninka igu caawiyo walaal.
Yani naag nool.
Isku filan, haa, naag nool oo isku filan camal oo u baahnayn cidba oo dee maad aragtida nolosheeda ma araysay.
Naag nool.
Waxaas camal mama aaminsantihiina ku dhahay asxaab sodoodahan ka imaaday. Qaarna way aaminsan yihiin, qaarna ma aaminsano.
Waa la isjiiray, markaasaa kaamirada la daaray.
Markaasa kaamiradan waa daaro, waa soo dhigay. So guys,
Maadaama in la soo wadaagno waaye.
Yaa, wax kasta oo aan isku qabsano waa nila soo share garaynayna.
Yeah, so gabdhaha waxaa weydiiyey like gabdhaha oo isku kalsoon, naftooda ku kalsoon.
Kalsooni iyo shaqo kala saar.
Ha, may ay kalsooni way ku jirtaa.
Way kala tahay.
Kalsoonida oo tan kale ma sheegayo, kalsoonida shaqada lay ka hadlooya ani.
Shaqada.
Tan oo dumarnimada iyo waxaas ma ka hadlaayo.
Okay.
Waxaa ka hadlaya iyadoo dumar ah, qofta dama business woman camal oo la buubuuniyo oo ma aragtay dee meel sare la gaargaarsiiyo oo dhahdo de ani cid ma u baahni, ma aragtay, noloshada anaa maarin karaa.
Anaa isku filan, anaa noloshayda keligay dhistay, anaa waxaan keligay samaystay, anaa.
isku filan. So yeah, xaggaasaa laga soo bilaabaa marka.
Ah, inta jooga aniga iloobe. Maxaa qof ay maraysaa?
Sida saxda xaggan kasoo Soo ayada dhamaanay marka.
Saxda waay madaxna noogu weyn. Yeah.
Eh, weynin weynin maahan.
May qofkii oo hadalka oo dhaha waa ka geli kartaa xitaa.
Adaa kaa bilaabeynaa.
Adiga ka bilaab.
Anaa ma laga bilaabo.
Laftarkaa bilaaba.
Wallaahi waa ku taagan tahay.
Okay, ani horta waxaa jirta like marka oo marbrigii hore, maadaama Djibouti wax xoogaha feminism, laa ilaaha illa
Feminism.
Feminism.
Feminism, ha, feminism xoogaha zaaid muu ku jiro, laakiin dumarka waa value a loo yeela dumarka, macnaha waa la qadariyaa, maaragtay, macnaha dumarku iyagoo xitaa reer le way shaqaysan karaan oo maaragtay reerkoodana ubadkoodana way dhali karaan. Even markay dhalaan 6 bilood oo mushaar oo free oo madaxweynuhu siiyey.
Oo, meeshaas waa Xeerka qoyska waxa la dhahaa jiro.
Jabuuti nololaa taale.
Ha, xeerka qoyska jira.
Na soo dhaweey.
Dumarka guri u gaaray leeyihiin, meel dhan oo u gaaro oo haddaa maanta aad dhibaato qabtid aad tegayso, dhibkaaga sheeganaysid oo laga caawinayo.
Ha, hooyooyinka la dhahaa.
Maliya caawinaa marka.
Ha, hooyooyinka la dhahaa.
Hooyooyinka la dhahaa, waa arkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo baxeenaaye.
So markaas ani waxaa aaminsanaa like dumarku nin la-aanti xifa even inay noolaan karaan, ka maarmi karaan.
Aa aaminsantahay.
Aa aaminsanaa.
Okay, hadda maxaa aaminsan tahay?
Hadda right now.
Hadda laga
Laakiin hadda marka oo dhulkii aan bedelay, aan weynaaday, aad aan soo arkay, dad kale soo dhex galay, dhaqan kale aan arkay, haddana dhinac waxaan ka aaminsanahay dumarku in haddana saa la-aanta noolaan kara, even though ay shaqaysanayaan, iyagu wax walba suubsan karayaan, ay isku filayiin, haddana still ay baahan yihiin.
Ah, dad kale soo dhex gashay camal,
Oo yaa baahida ma
Ani waxaa aaminsanahay mataqaanaa.
Marka Nolosha laba kale eh.
Hay.
Isku filnaansho qofka dumarka ah ku tilmaamaysa miya, mase isku filnaansho oynan ninka ragga ayna ka maarmin?
Nin xitaa isbarbar dhigi karto, even ay gaadho nin inay isbarbar dhigi karto camal.
No, Maya. Waxaas ma jirto because
Isbarbardhig dhinacee?
Dhinaca oo maaliyad haddii laga hadlo.
Ma jiri karo.
Isbarbardhig ma jiro ee gabadhu ayada Shaqsiyaanteeda nafteeda way ku filnaan kartaa, yani meel way iska soo saari kartaa, laakiin haddana saasay tahay ma dhihi karto ani qof ma baahni.
Maaliyad ahaana laga hadlooyaa.
Ama ninkii ani isku meel istaagina ma dhihi karto because diinta uma simin ninkii naagta.
Tartan ma fiicna.
Ma simin dhinaca maaliyad ahaana ka sheegay, dhinaca qofka Dhinaca diinta ma ka hadlaayo.
Ma dhinaca diinta ma laga hadlaa? Gabadhan ma awoodaa inay cagaheeda ku istaagto, ay ka maaranto qof bini'aadam?
Way awoodaa, way awoodaa.
Awoodaa.
Bini'aadamka
Weliba waxay awoodaa inay ninka ayada wax kusoo kordhiso.
Kusoo kordhiso way awoodaa.
Oo ayada ay noqoto tiirka, yani kow guriga uu ku dhisan yahay, wax kasta keenayso.
Waa sax.
Way awoodaa, laakiin sidaas ay tahay ayadoo awoodo, yani awooddaas way ka weyn tahay.
Waa sax.
Mar walba waxay u baahan tahay.
Su-aasha ladan ani waxaa u fahmay naagta yani ma dhihi kartaa ani independenta noqonaa, waa isku filanahay ninkan, yani nolol ahaan ma ka hadlayno oo isku baahnaanshada nolol ahaan ma laga hadlayo, laakiin markay noqoto xagga dhaqaalaha waa isku fil, nin dhan u baahan camal waa isku filnaan karaa, nolosheeda waa dhisan karaa, yani forever ani keligii wax qabsan karo, nin dhan ma rabi.
Independent completely.
Taas sooma su-aasha?
Saasaa ka wada.
Ani hadda taas ka jawaabo, yani gabar way samayn kartaa, laakiin ani ahaan ma aaminsani. Yani waa aaminsana gabar inay waxaa samaysan karto, laakiin ma Ani waa samayn karaa, laakiin ma rabi.
Yani adiga ma samayn kartid.
Ani soft life aa jeclahay. Soft life aa rabaa. Ani waa shaqaysan karaa, wax kasta waa samaysan karaa, adeeg waa leeyahay, laakiin waxaa rabaa in ani wax la ii sameeyo because Ilaaha ii abuurab in ani oo la caawiyo, wax kasta la ii sameeyo.
Iyo aad.
Ani shaqadeeda bis maxaa waa inaa gurigeyga joogo, ilmahayga aa korsado, waxaas Yani noloshan oo gudaha aan shaqo ku leeyahay aaminsanahay. Nolol banaanka markay gaarto, waxaa aaminsan ninka inay mas-uuliyaddiisa tahay. So noloshan dhahay naag nool, naag nool hadday gaarto, aan naag dhimataan.
Naag dhimatay adoona noqon. Yani anag saa sheegtay, mar walba dumarka waxay u baahan yihiin ayaga inay nastaan oo nin
Because warshad camal waaye gabadhan waxay soo saaraysaa iyada.
Laakiin ani taasa dood kasii qabaa.
Soo bax.
Ani yani gabar waxaa kula talin lahaaba, amaba ani naftayda aa kula talin lahaa, anoo og inuu ninkan yani aa u baahanayo wax ii keenayo gurigayga, anu iska joogo, dee asagaa ku tiirsanahay, laakiin haddana inaan ani isku hadlayn camal oo ani mar walbaba aan noqdo gabar backup leh oo wax haysato.
Waa wax
Oo 100% inaas dhex dhigta aa dhihin dee ninkaan leen wax ka sugaa.
Bini'aadan waaye qofkan.
Asiga ha wax
Okay, xaggaa su-aalaha kasoo dhex baxay. Ninka, for example, ninkaaga hadduu ku dhaho like guriga dhinaca oo maaragtay dhaqaalaha qayb ka qaado, macnaha inaa oo share garano waaye.
Way kala tahay taas, xaaladda ku xiran tahay.
Taas dhaqankeena ma
Haddii may dhaqan marka laga soo tago.
Dhaqankeena maaha, laakiin hadda nolosha de maadaama ay adkaatay oo de maad aragtay waxay
Dee maya, diinta waxayba amraysaa weli amar
50-50 oo xisaabtan emo.
Xisaabtan caadi ma macnaha
Caawis haddii oo adii ninkaaga aa ku heshiinaysiin inaa ninkan caawisid, xaaladda markaas aa ku jirtiin yani qasab eh xaaladda sidaa ku jirtiin, haddaa waddan shisheeye oo kale aad joogtiin oo waddan labadiina aa intaas waxda kale aad soo shaqaysan kartiin, shaqo weliba nacfi fiican leh oo wax laga helaayo.
Caawi dhanka
Maya, ani markii la guursanaya haddaan ahaa gabar shaqaysato oo wax meel u yaalaan oo ninkaygana dhaqaalaha u keenaya reerkayga ku filnayn, dee ma odhanaya adaa nina reerkan adaa iska leeyahay waxaa cunaya ma odhanayo.
Waxaa ma dhihi karno.
Waxaan ku darsan karay waan ku darsanaya ilmahayga, waxaan kusoo darayo, waxaan reerkan keenaya waa waxaygii, wixiis waa waxayga, waxayga
Reerka uu naga dhexeeyaa somo labadeena, because anaga isla aasanay familkan, waxaa waaye famil ani as bes aa leenahay oo dad banaanka ayna la lahayn. So waxaa aaminsanahay qofkan haddaa caawin karo maanta ani oo wadan aan isla joogno wada shaqaysan karno inaan is caawin karno, because waxaa la gacmahooda jir wax ku gooyaan. Anoo wadan oo fursado badan la joogo guriga ma fariisanaya, ma dhahayo adi bax noo soo shaqey, ma dhahayo. Ani nafsadeeda rabo inaa wax shaqaysto oo wax ani aa shaqeeya xataa dhamiyaa rabaa in marka laga soo tago xataa caawimaada aan ninkayga caawinayo.
Ninkaagaad caawinaysid, naftaadaad caawinaysid, ehelkaaga.
Ehelkaaga xataa caawin kartaa. Muhiim ah inaad guriga fariisid
Okay, hana.
Aniga ra'yiga qabo waxay tahay gabar inay shaqaysato oo yacni iyadoo xaas ana shaqaysato, iyadoo xaas ayna shaqaysato. Maadaama labada qof ay nolol wadaagayaan, maanta aniga wuu ikafin karaa odagayga, laakiin ma dhihi kari walaalkay ama reerkayga dhibaataysan ama wax u baahan oo kale maanta inaan faamilkaygana kafin karo oo maanta qof meel iska soo saari karta ahay. Birina wax kastaa dhici karo, awlaadeyda hooyo u istaagi karto, wax tari karto inaan noqon karo, oonan baranin mar walba inaan guriga fadhigiisa iyo noloshiisaasna aan qiimeeyo, noloshayda kale iyo beri futurekana aan fiiriyo. Qof adagoo shaqaysanaa noqo, laakiin mar walba asaga waxaan siinaa mudnaanta iyo sareynta.
Kan waa loo sacdayn karaa.
Waa sax, ani taas dood maba laga keeni karo.
Dood ma laga keeni.
Ma laga keeni karo.
Adoo yani isku filnaansho gaari karo wax samaysan kartid.
Hadda ma aragtay dadka oo qurbaha jooga, macnaha dumar oo qaarkood qurbaha jooga baa jira oo ka dhaadhacsan tahay like ninkan ma aragtay ani la-aantii macnaha wax maaha ninkan ma aragtay sheek waxaan ka wadaa xaggaas, waxaan ka wadaa like dumarka mar walba in la ciseeyo, la sarreysiiyo.
Yani in la ciseeyo oo la sharfo.
Macnaha saas ma ka wado, sharaftaas ma ka wado. Even haddii ay gardanta, macnaha haddii oo ma aragtay diyadu waxay rabto ay sameynayso, habeenka xilligii rabto baxayso, amba caruurta ay kaga tegayso, amba ma aragtay aroos ay aadayso habeen xilli dambe oo dee ay dhahayso dee haddaad juuq dhahdid 911.
Waxaas intee laga qoraa? Banaanka ku dhigaa.
Yeah.
Ani taas Taas aniga waxaa dhihi karaa mataqaanaa waa gabar oo ilbaxnimada qalad ka fahamtay.
Marxaladahaas way jiraan.
Yaa.
Because waa la ilbaxaa, laakiin ilbax noocaasa maaha inaa dhahdid banaanka waqtigaa raba jira reeraa leedahay adig ilmahaaga hayso.
Diintan meel uga dhacday, dhaqankana meel uga dhacday, because waxaa weeyaan nolosha meel laiskugu imaadaa jirto, xaqaadana aadan lagaa qaadan, xaqa qofka kula noolna aadan.
Ku xadgudbeynin.
Haddaad gabar xaas la tahay oo ilmo kuu joogaan, saq dhexa aroos
So maanta hooyo adoo
Sababa saq dhaxa ku socotid waa qalad bade.
haba tegin ba Walahi qalad weeyaan.
Qalad waaye ha.
May eeg, macnaha saq dhexe qoraasad marka meesha waxyaabo badan soo gali karo.
Waxyaabo badan soo galaayo markii oo wadan sheeli joogo sida caadiga gabdhaha waxay aaminsan yihiin igama daba hadli karo.
May aroos mumkin marka aadaan waa mara
Ma iga daba hadli karo.
Ehel, haa, laakiin
Yani ninkan haddaa ani saxanahay mar kasta, yani anaa garle, garteeda gar waayo, gardarada gar waayo camal naaga aaminsana jiraan.
Maya, aroos waa tegi kartaa, aroosyadaa kale ay mugtahay. Aroos maanta aad ka baaqan karin hadduu yahay oo ilmo yaroo, waxaa dadka qaar waxaa jira mugtahay ilmo yaroo 2 bilood jira, 1 bil jiro, baby ayaa aroos yacni iska
Mala yacni iska aadaya.
Even aroos ma xitaa casho tegaynaa, asxaabta raacaya.
Aroos ma xataa
Girls night ah wax lahaa jira oo lahaa caawa habeenkii gabdhaha waa casha u socdaa.
Hadduusan waxa aad u bixaysaa uuna ahayn wax muhiim oo ka baaqsan karin, iska joog.
Muhiim Waxaa ilmaha
Haddii waxaan ka baaqsan karin ahayna, dee ninkaaga inaad la wadaagashid yani wixii aad u sheegtid, waxaan ma ka baaqsan kara, iga sii reeb, hore u tag, hore uga soo laabay.
Inaad ka heshiisiin.
Yani ku xisaabtan guriga waxa kaaga dambeeya ilmo, ilmahana saad adigu u haynaysid Dee ninkii kaaga hayn karayo.
Uma hayn karo,
Marka mas-uuliyadda
Teeda labaad, markaa ninkaaga ama qofka aad nolosha la wadaagayso aad ixtiraamtid, isna ku ixtiraamaya oo tiraahdi maantay baahidaas ay hayso, meeshaasaan aadaya, ii hay ficil la-aan iyo macnaha isoo dhibsanayn ayuu kugu ixtiraamaya. Laakiin marka adi far soo taagan aad noqotid oo ka daba qaadat weelka, waxaa imaanaya meesha midi midi ku taag, ilmahaasna waxaa ku imaanayso nolol hoose iyo burbur.
Naya, haddaad baxdid waa ku furay, warqadaa laga daba keenay, reerkii waa kan macandara ku burburisay.
Naagta anma furin u bootay, naag furin lagu bootay kaweyna fak guriga saasoo ku duduuma madax adeeg iyo kibir iyo anaa markay hala qaato ku burburaa. Laakiin haddii ixtiraam uu meesha yaalo oo dhehaysid, okay, waxaan u baahanay, wax kasta waxaa fiican qof inuu Please raacin karo.
ana amiir. Inaa la tanaasulo.
Ninka hadduu dhahayo xitaa ha bixin, please ina iska joog, because ani maanta waa daal, maanta noo shaqeyn aan soo shaqeynaya, maanta ma awoodi. Laakiin asina inuu noqono qof maalin walba dhahayo wax kasta maya, uu noqdo qof oo waxaana yeeli karo waxna diidi karo.
Ah, sax waaye.
Okay, taas marka oo kasoo gabo, laakiin independence wax la dhaha hadda ma aaminsan.
Waa aaminsannahay.
May macnaha gabadha independence waxaa ka wadaa
Way
Way kala tahay, xabiibti.
Ta oo ugu sarreysa maad aragta, ugu xunaa ka hadlayo, macnaha dumarku ma heer maad aragtay even ay isla taagan yihiin dee nin dhan in u baahnin wax dhan u baahnin.
Taas oo ugu daran weeyaan.
Taas ma ku jiro, ma aaminsanahay.
Nin dhan ma u baahan.
Nin waa u baahan tahay, aabaha u baahan tahay, ninkaaga u baahan tahay, walaalkaa u baahan tahay, wiilkaaga u baahan tahay.
Okay, hadda maadaama oo furitaan waxaa ka hadlaynay, waxaa jiray maad aragtay hadda ma ogi inaad aragteen inuu furitaankii soo batay. So maxaa u sababaa dhihi kartiin furitaanka hadda dhalinyarada inuu soo batay, guryihii si fudud ku burburayaan, ma aragtay, ee guryihii ma aragtay ay
Laba maadaa dhihi karaa. Ani saa aaminsana waa dadka kale ma ogi in marka hore been la isku sheegayo oo nolosha rasmiga la isla wadaagin.
Maxaa la dhahayaa beenta maxaa waaye?
Been kusoo xerigeli, run ku dhaqaala dhahaa.
Been la iska dhawji, iyadana wejiga lahayn soo samaysta, isna wejiga lahayn, wejiga runta marka la isku arko meeshaas bul ka dhahdo. Iyo midda kale waxay tahay respect la-aan iyo ixtiraam la-aan iyo is-aaminin la-aan. Intaba hadday meesha iskugu timaado, dee meesha wax yaala ma lahanba. Maalin maalinta kasii dambeysa hoos usii dhacaya, marka ugu dambeysana markuu dambeysa Boorsooyinka la kala qaadanayo.
Ixtiraamka markuu dhamaado.
Walaahi horta jecel haddii laba qof jecel isku guursadaan xitaa, ma aragtay, hadduu ixtiraam meesha oolin, jecelka ma jira.
kala Been maa walaahi.
Yani nolosha dhan waxay ku dhisan tahay waxaa waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo is aamin. Kalsooni haddii oolin, wax aala ma lahan. So ani waxaa dhihi lahaa
Burburaya haddaan arko, waxaan aaminsanahay inuu markiisa hore asaaskiisa ma aragto wax ka qaldan.
Wax ka qaldanaayeen.
Markii horeba.
Ama inuu degdeg oo kale, degdegana uu halis waayo.
Qayb buu ka qaaday laba qof, labada qof oo si fiican isku baray.
Labada qof oo si fiican isku barin, waa ku jeclahay, waa kaa helay, soo doonay, waaba la isla berinayaa ahayd.
Noocan ma ahayd aad kasoo baxaysaa.
noocan ma Wejigaan male.
Yani waxaa la dhahaa markii oo
Horta guurka, walaahi been ku sheeg, guurka waa god madow baa yidhi oo gacantaad gelinaysid wax kaaga soo baxayana ma garanaysid, laakiin inaad way fiican tahay aad qofka iska baratid.
Isbaratiin.
Si fiican aad iskaga baratid. Kolleyba qof isagu shaksiyadiisa kusoo wada bandhigaya ma jiro.
Mana ahan inaa marka isbarashadaas maaragtay
Qof walbaba bar buu reebanaya, laakiin had qofka si fiican usii baratid, wuxuun baad ka ogaanaysaa inuu
Mid laakiin Saamiyo, yani ma aaminsan inuu qofkan aa waqti badan siisid, 2 sano, 3 sano
Dabeecadiisa barne.
Mee 2 sano 3 sano kama hadlay, war hal sano xataa way kugu filan tahay.
siisid, isku baratiin. Because Yani banaanka isbarashada banaanka taala iyo tan gudaha taala labay kala tahay. Gudaha markii qofka aad isguursatay isbarasho kale waaye, Laakiin tan banaankan still isbarasho waa iyadana.
Weli waa saara qofka been.
So banaanka waqti badanna ha iskaga dhuminin, waqti aad u yarna go-aan ha ku qaadanin. Yani waqti kugu filna qofkan isku fahmi kartiin, isku fahma, kadib isguursada. Kadibna yani markaa guriga gashiinna reer cusub aa dhistay, inaa isku dul qaadatiin oo isku sabirtiin. Ninkana uu dhihin naagtan waa ii dhehe. Yani hadda kahor waxaa ani arkay sheeko oo wiil xaaskiisa ku furaybo, naagtan habeen walba waxay dhahdaa way usoo daahe.
Wah.
Naagtan xaqay kugu leedahay because gurigaa kasoo waday oo reerkeeda ay la joogtay, dartaa inta u joogtaa inaad dhahdi waay soo ii dhihi karaa, ay dhihi kartaa waa because shaqada haddaad soo socdana gurigaad imaadid waaye.
Haa, Maxaa ugu soo baxaysa? Maxaa usoo waday?
Yani naagtaada codlay joogtaa keligeed haddii ilmahees
Haddii meen ah markay ku weydiisa, haddaad wax saxan u sheegaysid, maalinta dambe kuma weydiinayso wax macquul aad ku maqan tahay.
macquul eh.
Laakiin haddaad suuqaa geshid, qofkaana keligeeda guriga sii joogto.
Ama xataa at least qofka Hadduu soo daahay xataa qofka hadduu excuse samaysto, qofka soo waca uu dhaho caawa waxaas waxaas kusoo daaha waa caqli.
Mar hadday isqabqabsi ay timaado, Marba haddaa iyadii cusub uu ku ixtiraami waayo imaanshadiisa oo usoo degdegi waayo, meesha faraa ku mudan aan leeyahay.
Kheyr ma soo socdo.
Qayb soo socdo taas.
Marka waxaa leenahay anaga yani guryaha inay burburaan waxaa keenaya kalsooni la-aanta iyo yani ixtiraam la-aanta oo farsan iskugu taagaya anima ii kartaa si aan ii yeeli kartaa, labadaas aad ugu badan iyo marka hore oo aas-aaska uusan ahayn mid adag.
La kala dambeeyo. Okay, yaa waxaa jira dadka qaar oo maaragtay isku guursaday, hebel baa guursaday.
Oo taasaa ugu daran, kaas ma baraagaba, meel ma gaaro.
Ugu daran waa taas.
Meel ma gaaro.
Hebel baa guursaday, Iyo gabar taas ma geli karaa, taas ma geli.
Weliga.
Okay.
Wala adkaatay.
Taas ima kashaa taagan.
Okay, kabtaas kab naga weyn la dhaha Saamiya. Mida kale waxaa jira imika hadda waxa dana guryaha badanaa baabiyaan dhihi karaa.
Telefoon.
Technologyga, laakiin dadka qaar waxaa jira ma telefoon ma dhihi karo.
Laakiin maya, qalad waaye. Telefoonka ma ahan qofka suu u isticmaalaya burburin karta reerka. Sababtoo telefoonka qof walba uu haystaa.
Uu haystaa, laakiin soo isticmaalayo.
laakiin hadduu ninkan telefoonka uu dhaho naagteeda, kas labadan qof diinta qur-aankaaba lagu dhahaybo dhar ay ku tahay adna dharkeedaa tahay. So telefoonka wax inaa qarisid waa qalad. Aa dhahd, okay, telefonkeyga passwordkiisa naagteeda ma ogaanayso. Passwordkaaga inay taqaano waayo, kiisana aad taqaanid. Oo telefoon inaa ka qarisid telefonkeyga maxaa u taabatay?
Markaa u baahan teleefonkayga camal inaan kiisa oon isticmaali karo.
Ha, u soo qabsan karo. Aa loo baahan yahay.
Hadduu teleefonkayga celiyo horta ani waxa laga celinayba arag.
Soomaaliya aniga wax laga celiyo.
Anina ra'yigaas ma qabi, waa idinka duwanahay.
Hay.
Maadaama ani mobeelkan ani aan leeyahay oo maanta dad badan oo asxaab isku xiran yihiin, laga yaabo dadkaas dadaana jecleen inay ku jirto, fa ani caafimaad ahaan iyo maskax ahaan waxaa iigu filan inaan taleefankiisa ku mashquulo, maadaama isi kalsooni boqol
May kuma mashquulayo.
Mashquul ahaan ma ka hadlayno.
Mashquulayo, shakigayga maahan.
Yani iyadoo mashquul iyo shaki oolin, ragga qaaraa waxay sameeyaan yani teleefonkiisa inay gabadha taabato dhan ma ogolabo. Wuxuu dhahaa maya, ama yani hadda maanta nin isqabtin oo guri ku joogo, teleefonkiisa passwordkiisa maanta waa xanuunsan karaa, wax kastaa dhici kara reerkiisa inaa wacdo, wax unbaa ugu baahan kartaa meeshan. Passwordkiisa inaa taqaan laazim waaye.
Beentaa maaha.
Inaadan aqoon passwordka lagaa qarinayo.
Dagaal waaye, passwordkiina aqaano.
Laazim waaye.
Wejigayga ku xir rabaaba anige.
Laba weji Laba weji in laisku xiro.
Ina furto waaye.
Ani waxaan rabaa labada telefon markiis ag yaalaan labada labadayda camal ay yihiin kaan ku ahaado inaa qof
Midkaa rabaa inaa qaadan karin. Hadda kuwaan oo kale iPhone maaha.
Laakiin anaga dumar haddaan anu waa shaki badan, albaabka duu kasoo galo waxaa laga yaabaa inaa isagii aada qaabilin oo isaga
Naagta saas eh, ani taas hal midaa ka qabaa.
May, ani midaa sheegaa.
Naagta noocaasa ku sheegaysaa.
Aan teleefonka waxaan dhihi lahaa qof walba isagoo haddana
Teleefonkiisa maaragtay, ani ma baarayo.
Ma baarayo,
sunta bini'aadamka oo shaki ku abuura kan waa.
WhatsAppkiisa Waxa waaye hani anaa ku sheegay, ani telefonkiisa yani qaab qaldan uma isticmaalayo. WhatsAppkiisa ma furayo sababta family buu leeyahay, familigiisa ma sheekaysanayaan.
Laakiin suga suga, aniga marka aad dumar Gabdho, anaga haddaan dumar nahnay, ka dumar ahaana ka hadlayna, waxaan jecelnahay markuu hurdo ama baxoo kale, yani shaytaan wuxuu noo sheegaa intaa soo qabno ama
Privacy uu leeyahay qofka. Ani ma aaminsan.
Taas markay timaado kalsoonidaada ma jirin.
ama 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 ama
Maya. Mar hadday gabadha heerkaas gaarto, heer hadday heerkaas gaarto, ma aragte horta number one gabadha iyada kalsooni ma qabto, nafsadeeda kalsooni kuma qabto.
Kalsoonida yaraata waaye. War ani wallahi- Ma qabto.
Number two ne waa mar ay shaki badan ay qabto waaye.
Runta rasmiga ma
Shaki hadduu imaado
Laakiin horta marka hore adiga isku kalsoon oo ninkaaga imaad, waay telefonkiisa uga ordaya adi ninkaaga salaam marka hore caadi.
Waa la sameeyaa, dad badan.
Laakiin hadday gabadha marka kow ay ku ordo ninka telefonkiisa, iyada kalsooni iskuma qabto, because waxay aaminsan tahay qofkan la joogo inuuba ku qanacsaneynbo. Qofka haddaad dareensanta inuusan kugu qanacsanayn, iskaga tag meesha.
Aani telefonkiisa waa isticmaala maahana, WhatsApp leeyahna ma galo, Snap leeyahna ma galo, Facebook leeyahna ma galo, sababtaa qofkan family baa ku xiriira, privacy buu leeyahay.
Ma fiicna.
Waxyaabihiisaas Aniguba ma jecli maanta aniga hooyadii iyo walaalahay waxaas dhadhahayna
Mee galitaanba waxa
In la fiiriyo.
ninkaygu dhegeysto.
Qalad waaye.
Waxyaabahaas de waxyaaba family iyo wax moogtahay.
Sax.
Laakiin sida caadiga ah inuu furnaado waa.
Hal maray noqon kartaa inaa qofkan WhatsAppkiisa meelaas ku mashquushid. Waa markay aragtid number kaleento oo magac si kala ah uu ku qoran yahay aa aragtid, laazim waa galaa maahane sas ugala qawliba.
Magac qaldan. Ama loo
Waxa oo jirtay
Laakiin inta oo safe nahay xaaladda ma u socdaa.
Naag loof maba loo diri karo
Sheeg. War anis.
Walaashii hooyadii bes, naag kale hadduu loof xataa walaalnimo ma loo diri karo.
Aniga aan arkay family ku dhisanbo, naagto maba kasaysa ninka dhan teleefankeeda, ma aragtay, passwordkiisa maba kasaysa.
Waa daradii taas.
Haddii aan ku dhaho like ninkaaga tele waxaa ku dhahay maxaa ka raadinaa?
Roommate maana ana.
War waxbaa raadin.
Waxaa lagu dhahayaa.
Laakiin teleefonkaaga ha teleefonka passwordkiisa.
Maya. Teleefonka waxa lagu dhahoyaa imika laba qof teleefon ma wada gadan karaan, ma isticmaali karaan labadeena inta gadanno, ma isticmaali karnaa labadeena?
Teleefon.
Yeah, hal teleefon.
Isticmaali karna, darafaad waay.
Because teleefonka individual waaye, waa wax oo qofka self, qof keligu isticmaalayo waaye, wax oo la shargareyn karo maaha.
Keligii waaye.
Marka waxay ku leedahay teleefonkan anuu isaga kalsooni aan ku buuxa, kalsooni buuxda aan ku qabo, ma u baahnin inaa passwordkiisa even aan kartaba.
Ee, kalsoonida iyo passwordka labay kala tahay, abaa macaan.
Markaas ani xitaa waan fahmi, waxaan dhahay sheekadu intee ka socotaa.
Maya, labay kala tahay.
Kalsooni dara markay imaato waa marka abaaraysid.
Waa markaa message-yaasha waxaas aad fiirinaysid.
Baaritaan waxaas dhanba maahan. Waxaan ku leeyahay maba qaadaba teleefonka ninkeeda maba qaadaysaba.
Dee passwordka ninkayga haddaa garanay, ninkan ma qofaa guriga isla deganahaa, roommate maan anaga, ninkayga waa ina aqaana. iPhone sooma, iPhonada wejiyaa lagu xiraa, laba wejiyaa lagu xiri karaa, kaygana waa lagu xiraa, kiisana waa lagu xiraa. Xataa ma u baahnin in aan password furo, fog inaa sii waayo.
Isaguna teedeeda ma kasaayo, iyadna kiisisa ma kasayso.
Walaa aniga xumo.
Waa daris waaye. Ninkaas daris waaye, daris.
Iyada ogolay ku tahay.
Kulama xumo.
Labadooda waa hadday tahay maybe aan ku heshiiyo.
Ani dadkaas dadkii hore inay yihiin macquul, laakiin dad had jooga hadday yihiin daris le waaye, waxaas isqabow maaha.
Caafimaadka passwordkiisa ammaan iska sii.
Iska sii dee teleefon dadoo maa ninkaaga waaye.
Ku sheegay.
Dadoo kulaha
Telefonkan passwordkiisa inaa ogaado, telefonka caafimaadkiisa
Aa ku jiro, haa, waa sax.
Hadalka ma jiro.
Ani waxaan dhihi lahaa qof walba siduu ku kalsoon yahay gurigiisa ku maamusho. Guryaha maxay ahayd waa kalsoonidana waa shay qaali ah.
Shakiga badan la iska
Kalsoonida waa muhiim, aaminaadu waa muhiim.
Halis aamino, kalsoonidana hal isku qabo.
Laakiin 2025 75 ka dhig.
Hadallada dadka kalena hala iska ilaaliyo yani.
Yaa dadka oo ya Maxaa waaye aaminaad?
100 ka dhiga, 100.
Aaminaad. Ilaa laba caruur aa ka dhalaysid, laba markaa Laba caruur markaa dhashid, 25-ta kale kusoo dar.
10 dhal xataa same waaye.
Markaas.
Bilowgaba fuula ku ahaato, haddaa wax aa qaldanaysa markaas naqso.
Bilowga fuula ku haataa dhuna tararaq.
Maya, fiiri, bilowga ani waxaa aaminsanahay, idin sheega, bilowga fuula ku ahaato, haddaa wax qaldan aragtid kalsoonidaas kale waa la laaban kartaa, laakiin haafa kusoo galaa.
Hadaa mar kaa soo baxdo oo kalsooni qofkaas siisid, waxaa waaye qof marka biyaha maaragtay inta markaa kula jirtid, inta ku dhex jirtid isku mid miyaa? Saas camal waaye.
Ani ma
Biyaha haddaa ku wada jirtid oo wixii waa maba kasoo bixi kartid, waa si dhiman kartaa, laakiin hadda inta ku banaan tahay, inta kale waa lasoo bixi.
Ani ra'yigeyga waxaa waaye qofka markiiba haddaa kalsooni 100% aa ku qabin, maba guursanayo.
Haye.
100% anaa ku qabo, anaa ku qabo.
Haaf dhan ma jiro.
Wax yaraa meel
Ama yani qofka aan naftee dhan ma iswada siinayo.
Waa siiyey.
Laakiin kalsooni le waaye.
Kalsoonida waa siiyey, laakiin anaa kas yar meel dhigtay, ceeb miyaa?
Dhigo.
Kalsoonida naftirkeeda waxaad cabiri kartid maaha moogtahay.
Way kala tahay. Maaha,
Qofkan hal mar uu ku duufsan karaa oo wuxuu kugu beeri karaa kalgaceel aad qalbigaada kasoo waaqsanaynin, haddaa xitaa ka noqo amaagan aadan awood, mararka qaarkood wuxuu kaa dhigi karaa.
Weligeed nafta dharbaaxa kulfanaa dagaga.
Nafta meesha Hortaada taaganta miyaa nafta nash aad siinaya?
25 meel.
Nafta waa adiga adi is arkaaye.
Markay aragto inay nafta oo kalsoonida dhan ay bixisay, naayaa dhac meel dhig, haaf yar dhig, kas yaraa dhawaa ku noolaa.
Qabiilkeygi dawaanada ay si saamiye ka socotaa.
Ah, ilaali abaayo, 2025 sanadkiisi.
Horta zamanku ma aragtay.
La gaarin hordhac miyaa?
Maxaa lagu jiraa? Maxaa lugaa taale? Lugta kalaaka lug lee dhiman.
Hordhacda si siin weya.
Wallaahi billaahi, hordhac waay, hordhac.
Hordhac waaye.
Wallaahi ani horta yaab waa mugtiin asxaabta aragtin se uga jawaabeen. Horta ma aragtay nolosha dee markas dambe is isbedelaysaa marka kolba generation cusub, kolba dad cusub aa soo imaanayo, way isbedelaysaa. So yeah, inkasta nolosha isbedesho, qof walbana ma aragtay nin tuur le
Taba u socodsaa yaqaano.
Saa.
Qof walbana ra'yigiis asaa xor.
Mayana.
Yeah.
Sanadkan gabdhaha oohintoodaa badat, calaacalkoodaa badat, baaye tararaqaye jararaqaye, abaayo isku tasho.
Laakiin aan waxaa aaminsanahay qofka dumarka inay wax walba isooyaal u ahaato ilaa yaraanteeda ogaato. Wax walbana markay ay ama guursato ama hala noolaato ama hadda kadib lugaha la gashay, inaan bini aadan aad wax walba ka filanaysid.
Wax walba filo.
Oo wax walba adoo filanaysid aa khayrna kuu noqdo, istiqaareyso.
Wallaahi been kuma sheegay, horta maalintaa naftaada u sheegtid wax walba filo, wax dhibaya maba ka hor imanayaba.
maalinta kuma dhacayo. Laakiin maalinta aad dhahdid
War waxaa siduu u dhacaya dhow sababtaa marka hore u sheeg qofkan bilaadan miyuu ka tegi karo,
Ma igu dhici karo.
Naftaada sheeg.
Inaa wax la dhici karo meesha.
bilaadan miyuu wax walba samayn karo,
Sax.
Adi iska daa qofa hadda isguursateen, walaalkaa wax walba ka suurto inuu kugu sameeyo ama wax walba, ma fahmayso?
bilaadan miyuu Gabar haddaa wax walba filo.
Taasina waa waana asxaabta ka imaaday.
Haddaad shaqaysan kartid adoo xaasane, iska shaqayso, gurigaa seexan.
Wax fiican waaye, haa.
Intaad xoogga leedahay ee dhabankaagu weli uu shaqaynayo, eed weli dhaqdhaqaaqaysid, wax qabso walaal.
Qabso.
Wax meel dhigo, lacalla haddii beri ninkan tiisay noqon kartaa, wax kastaa dhici kara.
Xataa marka laga soo tago xumaan, qofkan wuu geeriyoon karaa, inuu ka hormaraa laga yaabaa.
Xumaan maaha, wax kastaa dhici kara.
Waa idinka naxaynaa.
So, ilmahaagii iyo adiga
Waanadan anaga keligeena u qaxwo cabeena hadda waanada gabdhihii dhammaan.
Hadda waana waa laastigi, waa waanaan siin.
Fahamta, waana saamiya hala qaato guys, 2025-ta isbedel halala yimaado.
Yeah, waa inaa wax isbedelaa.
Badnaa.
So yeah,
Odayaashiinana ala dagaalamay.
Wiilasha sidoo kale, gabdhaha maahan, wiilasha sidoo kale.
Maya, qof walba dee walba
Qof walba waxaa waaye Ilaahay horta inta guursatayna Ilaahay guryahooga wadkeeyo, inta guursan doontana Ilaahay
Ha u barakeeyo.
Ilaahay
guur barakaysan oo calaf fiican Ilaahay na siiyo.
Khayr qaba Allah siiyo.
Laakiin waxaa waaye isku badnaada.
So yeah, asxaabta awaanideeni saa waanidooda saa u kala maqasheenba, maxaan dhahaa, waa kane asxaabta waanadoodii kule waa kala aragteen si inay kala siinin qaabka fikrada uu kala ahaa. So caawa barnaamijkaas yaraan igu talagalnay anagoo sheexeynayna caawa sheekadaas ka maqlaana kaamarada lasoo soo fariisiiyey saddexdan, waxaan dhahay sheega waxay sheegaysay.
Waa laga faa'iidsanaa.
So yeah, aad iyo aad u mahadsantihiin ka daawatay.
Oo qiif waa.
Muuqaalka kala xigay saa iyo
Nabadgelyo.
Oo qayb waa.